Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa khiyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idin rajaynayaa meel kastood ku sugantiin. Nimca iyo baraaro ku waara Ilaahay idinkiis. Waa walaashin Xaawo Taako, bartaad iga dheehanaysaan ama adiga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Hataako 20. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsantahay. Videoga asxaabtaada la sii wadaag. Maantay casharkeena waxaa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, waa kalluun. Kalluun baa maanta sameysanaynaa hadduu Ilaahay idmo, ama malay, qof walba siduu u yaqaano. Kalluunka aa haysanaa afartaa gobol ama afartaa cad ayuu ka kooban yahay. Afartaas cad baan sameyneynaa. Kalluunka siyaabo badan baa loo sameeyaa. Dad way shiilaan, dad foornada la geliyaa, dad wax yar baa birta dabka la saaraa. Marka qaabo fara badan oo loo sameeyo ayaa jira. Wax yar oo cusba ayaan hadda ku darsaday. Cusbada ha ka badin, kalluunku asaga ayaa wuxuu leeyahay dhanaan maadaama uu badda kasoo baxo oo badda uu ku jiro. Cusbada weligaa kalluunka ha ku badin, cusbo badan ma qaato. Wax yar oo filfisha madow iyo in yar oo cusbaa, labadaas ayaan ku darsaday. Xawaashaadkii kalood haysatana wax yar waad ku darsan kartaa adoon ka badinayn. Wax yar oo maraq digaaga oo basal basasha iyo waxyaabahaas qudaarta ka samaysan ayaan ku darsaday. Sidoo kalena in yar oo paprika powder ayaan ku darsaday ama barbarooniga shiidan ayaan dusha saa kaga marmarinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa unbuu u baahan yahay, wax saas usii dheeriyaho badan uma baahna. Jabka liin dhanaanka ayaan wax yar kaga miiranaya, wax badanna ma ahan, si ay xawaashku ugu qoyaan oo ay u qabsadaan. Saakadii hore ayaan firiijka kasoo bixiyey, awal baraf buu ahaa. Marka intii hore dhowr saacada ayuu banaanka ii yaalay. Maasha Allah, kalluunku wax caadiya ma ahan. Kalluunku caafimaad buu leeyahay. Haddii aad awoodo wiigii inaad hal mar cunto, waa aad bay muhiim kuugu tahay. Qof walba ayay muhiim u tahay, sababta ah vitamin D ayaa laga helaa kalluunka, fitamiinaad badan ayaana laga helaa. Sidoo kale xataa wuxuu u fiican yahay burada dhuunta dadka kasoo baxda la sheegaa. Hadda marka waxaan soo qaatay birta aad ujeedaan oo birta uu kalluunka ku sawiran yahay ama sawirka kalluunka. Waxaanan ku daboolay oon ku sameeyey si uuna kalluunku igaga dhegin bahasho bacda almuuniyada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan sameynaya marka halka ayaan saarsaarayaa, geesahan ka saaray, foornada ayaan gelinayaa. Aniga hadda maanta ma shiilaayo. Waxaan ku sameynaya ama aan ku dubaya waa foornada. Foornadu way iisii daaran tahay oo waa sii daartay, 180 ayay ii joogtaa. Foornooyinka dadku way kala duwan yihiin, foornooyinka qaarba waa si. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka wakaasa hadda saasaan halkaa ugu saftay. Geesaha waxaan hadda ka saarayo ud ujeedaan waa toon aan soo jarjaray, aan saa u kala dildilaacshay. Wax yar inay caraf ii yeelato ayaan rabaa, ay caraf isiiso maadaama aan la karinayn ee foornada la gelinayo. Sidoo kale liin dhanaan aan sida si gaagaaba usoo jarjaray oon gaagaab warwareega usoo jaray ayaan iyadana dusha ka saarayaa. Caraf bay siinayaan dhammaantood liin dhanaanta. Kabsar baa ayadana ku darsanaya, aan dusha ka saarsaaraya kabsarta, liin dhanaanta iyo tuunta. Intuba waxay leeyihiin caraf iyo dhadhan. Marka markii ay foornada la galaan, uumigaas kulaylka oo ku baxaya caraf ay u siyaadinayaan iyo dhadhan. Insha Allahu tacaala haddana foornadan gelinaynaa. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hadda waa soo diyaarinay, dabkan kasoo bixinay. Ilaa 30 daqiiqo meelahaas ayuu dabka ku jiray, 25 daqiiqo meelahaas ayuu foornada ku jiray. Shaqadayda kale aan iska haystay. Hadda unbuu diyaar noqday, ready. Waa kana, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kasoo baxay. Inaba caadi maahan runtii. Liintii waxay noqotay wax yar bay geesaha kasoo qalashay, sababta ah dhanaankeedii iyo biyaheedii waxay ku dhimeen oo ku baxeen markay kululaatay, waxay ku liintay oo ku baxday kalluunka. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa inuu dhadhankii liinta uu kalluunka galay. Maasha Allah, aad buu runtii una qurux badan yahay una dhadhan fiican yahay. Mar walba kalluunka aad buu muhiim kuugu yahay, qof walba haddii uu awoodo xoogaa kalluunka. Weliba dadka Soomaaliya jooga kalluunku raqiis buu u yahay oo wadankiiba uu yaalaa, maasha Allah. Laakiin qurbaha dadka jooga waa ay ka duwan yihiin oo kalluunka mar walba lama gadan karo. Dhakhaatiirtu xataa waxay ku leeyihiin wiigii hal mar ama laba jeer inaad kalluun cunto aad bay kuugu fiican tahay. Ilmaha yaryarka xataa kalluunka waa la siiyaa, caafimaad badan buu leeyahay, waxyaabo badan oo jirka u baahan yahayna waa laga helaa kalluunka. Saxankaana hadda alaabteeni saaranay, kalluunkeeni ama malaygeeni saxankaana saaranay, maasha Allah.
Wax saliida kuma darin, bacda waa ujeedaan, wada saliid weeye. Kalluunka saliidaas isagay ka baxday. Aad buu baruur u leeyahay, saliid buu leeyahay. Saliidiisa iyo baruurtiisuna ma ahan mid dhibaato keenaysa, ma ahan mid inaad iska jarjarto u baahan, ma ahan mid yacni sida baruurta kale ama looga cararo looga cararayo. Ka waa ujeedaa, markaan diirka saa uga soo qaado, isaga dhan baruur baruur weeye. Maasha Allah, aad buu u macaan yahay runtii. Uma baahna marka inaad fiiqfiiqdo oo midi aad ku kilkisho marka uu cayriinka yahay. Kalluunka waxba lama fiiqo, markuu bislaado ayadaa saa uga fuqaayo, maqaarka isagaa saa uga soo fiiqmaayo. Xataa haddii aad birta caadiga oo maqlaho canjeerada lagu dubtay aad ku shiilayso, geesaha ugu rogrogayso, uma baahna inaad fiiqfiiqdo. Kaliya wuxuu u baahan yahay markii aad soo dhammayso inaad saa uga dulqaado. Dusha unbuu ka saaran yahay, kuma dhegana. Maasha Allah, cadiinta kale iska arag, carafta iyo dhadhankan runtii ma malayn kartid. Maasha Allah, bismillaah, caadi ma ahan runtii, aad buu u qurux badan yahay, qof walbana wuu ka helaya. Adinkana insha Allahu tacaala soo tijaabiya, aad bay muhiim kuugu tahay kalluunka in aad isticmaasho run ahaantii ood ilmahaaga siiso, sababtoo ah bedelkan anagu hilibka badsano aan hilibka cunno, waxaa ka caafimaad badan, waxaa ka waxtar badan oo dhinac walba uga fiican waa kalluunka. Kalluunka weli ma arkaysid qof dhahaya kalluunka ha isku badin, kalluunku caafimaadka uma fiicno, laakiin hilibka mar walba dhakhaatiirtu way ka digaan, waxay yiraahdaan uma fiicna caafimaadka, hilibka guduudan iska yaree. Dhakhaatiirtu waxay kugula talinayaan inaad hilibka guduudan iska yareyso, kalluunka iyo digaaga iyo aad dhinacaas u leexato, maadaama ay ma garanaysaa aysan lahayn ayagu dhibaatada uu hilibka guduudan ama hilibka xoolaha uu dadka u geysto aysan ayagu lahayn. Marka kalluunka insha Allahu tacaala waxaan ballanteena waxa weeyaan inaan ku dadaalnaa, haddaadan awal ku baraarugsanayn kalluunku inuu caafimaad leeyahay, in ay jirkaagu maadooyin badan oo u baahan yahay ay kalluunka ku jiraan. Haddaba ogow, kalluunka wax badan baa laga helaa. Faytamiinka laga helo, faytamiinka ugu horeeya vitamin D weeye. Vitamin D-ga qoraxdana waa laga helaa, laakiin kalluunka aad baa looga helaa. Sidoo kale dad badan waxaad arkaysaa dhahaya burooyinka dhuunta dadka kasoo baxa, weliba noocan salmonka la yiraahdo oo guduudka hadda kana isticmaalaynaa ama huruudiga ah, kaas dad ahayo badan baa arkay, dhakhaatiir baa noo soo qortay oo waxay dhaheen burada dhuunta ayuu u fiican yahay. Marka insha Allahu tacaala sidaa fudud u samayso, waqti badan ma qaato kalluunku, karis badan ma qaato, sida hilibka kale uma baahna in loo kariyo waqti badan, sababtoo asaga dhan wuu jilicsan yahay, asagaaba kala daadanaya. Hadda waa goyneynaa. Maasha Allah, run ahaantii caadi ma ahan. Diilima diilimihiisa iyo sida uu u kala qayqaybsan yahay